Talabaad waxaan sheegayaa, 6 bilood baad maayir tiri, waan ku daray, waan ku dhawaaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24 saacadood hadday dhaafto hortada waxaana inaan lagu kala qaxayn baa wallaahi anaana ugu horreynaya kawdhe. Nin waliba reer buu ka dhashay, nin waliba reerkiisi buu aaday. Aniga maxaa loo kala baqaya? Runta la
Gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bashaashta ee ka shaqeeya adeega dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee iskaashatada Horseed ka howlgala bariga magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey golaha deegaanka ee degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro ay ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo doorashadii sanadkiiba mar ay qabsan jireen, isagoo ay ku eedeeyeen inuu maamulkii hore ee iskaashatada Horseed uu kordhiyey muddo 6 bilooda, iyadoo hal bil ay u harsan tahay maamulkii hore ee iskaashatada Horseed. Waxay fariin culus u dirayaan wasiirka arrimaha gudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo shanta nabadgelyada gobolka Togdheer oo ugu horeeya Barsaabko. Waxa uu gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro uu xabsiga u taxaabay musharaxiintii u tartamayey iskaashatada Horseed ee bariga magaalada Burco, gudoomiyaashii iyo gudoomiye ku-xigeenkii. Iyagoo amaawiirtaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maayarka cusub baanu halkan kala hadlaynaa. Waxa weeye qoladii xaggaasa galbeedku imika waxa weeye ay ku dhejisatay imika, waxa weeye hadday ku dhejisatay istikaradii oo doorashadooda way dhacaysaa. Taayadii ayaa imika waxa weeye ayaa calqaladi ku jirtaa. Waxaanu leenahay maayar, arrintaa aad maanta ku dhawaaqday ka noqo. Waxa weeye fooda halkaa ka soo socota, lacagna bixin mayno, waa la isku laynayaa. Amniga Somaliland waxa weeye xaggiisa eeg baanu ku leenahay.
Waxaan maqli jiraa alamtaray soo dhaafta eelulkuli ku ah kolley la yaabi maayo. Waxa weeye bulshada halkan ka hadlaysa waa bulshadii bajaajta tiglayaasha. Waxa weeye maayirkana waxaanu islaan maadaama maayir cusub yahay, isbeddel cusub iyo waxa weeye hawl cusub baa bilaabmaysa. Waxa weeye waddanku si wacan buu wada jaan qaadaya, laakiin waxaa noo caddaatay horta maayirka maanta waanu baranayo. Waxa weeye caana xundhigato baa le adiguna ku muridliid. Horta heeray waanu ku baranay maanta adiga. Shantan guddida oo gobolkana waxaan u sheegaynaa annagu 10,000 oo waxaanu nahay, waxa weeye 10,000 oo baanu nahay nin oo dhallinyaraa oo dalka ka masaariifsata oo waxaa ku adeegta. Dee haddii waxa weeye cadaalad xumo iyo maamul xumaha soo farageliseen, dee afar daamood unbaa loo kala caraabayaa. Ciddii wax ku iyadaa sheegaysa. Dee talabaad waxaan sheegayaa, 6 bilood baad maayir tiri, waan ku daray, waan ku dhawaaq. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24 saacadood hadday dhaafto hortada waxaana inaan lagu kala qaxayn baa wallaahi anaana ugu horreynaya.
Doorasho qabsan dowladda hoose waxa ay ku ogeyd oo ay nagu lahayd oo keliya wax la yidhaaho og doorashadeeda annaga ayaa qabsan jirnay, waxaanu ku qabsan jirnay geedhe. Cid loo kordhiyo iyo kordhisa diyaarna amaananaanu hayn. Waxaanu ku kordhinayna mama yeelaan. Kan aanu waxaa leeyahay loo kordhiyey ee iminka naloo hortaagan yahay, waxaanu uga baahnay oo aanu u ka qabtay tigaha oo maamul oo aan ugu kordhino oo samcada ma hayno, kamanaanaan arag. Maayiro waxaad ku kordhisay anu ma garanayno. Lacagteedii nalaga qaadiyay aan u baahnayn, aanu iminka doonay inaanu kula xisaabtanno, aanu wax ku qabsanno.
Ma jirto maamul aan la shaqaynaana ma jirto. Maayirkiina khaladka isagaa halkaa wixii ka dhacay ugu talagalay dhacdo halkaas, isagaa ka mas'uula wixii halkaa ka dhacay. Annagu taliya qaybeedka amarka sugna, amarkiina waanu sidiiba nabadgelyadu ilaaleen. Maanta waxaanu ilaalinaynaa maayirkii baa saa ugu talagalay. Annagu taliya qaybeed ma amarka sugnaa. Waxaanu leenahay maayirkaa khaladka galay, maayirkaa wuxuu halkaa ugu talagalay isagaa yaqaana.
Horseed halkan maanta waxaan ka cambaaraynaynaa muddada 6da bilooda ee uu maayirku iskaga dhawaaqay isagoo ku cusub shaqada oo aan wax nidaamo hore ahayn. 10 ninoo hore isbedelay, nin walba muddadiisa markay gaadho iskaga digi jiray oo loo qaban jiray. Ninkan maanta laaluushka bixiyey ee muddada 6da bilooda lagu daray waanu cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay maayir, arrintaa waad ku fududaatay, dib uga noqo. Waxa weeye wixii halkaa ka dhaca ee qalaasaana maayir adaa ka mas'uula. Shanta nabadgelyo gobolkana waxaan leenahay arrinkaas si degdeg.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.